Carwada waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabaha dhagxaanta iyo macdanta iyo noocyada dhagxaanta. Marka annagu waanu ka duwannaho, waxaanu soo bandhigaynaa qalabkii.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi looga furay shirweynaha macdanta. Shirweynahaasi oo ay ka mid ahaayeen carwo weyn oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Haddaba waxaa si weyn uga dhex muuqday oo alaabo kala duwan oo bulshada u muhiima soo bandhigay shirkadda weyn ee Dugaal General Trading, oo ah shirkad looga bartay alaabo aada u muhiima. Maxamed Xuseen oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Dugaal ayaa ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee ay shirkaddani u haysa macaamiishooda. Maxamed Xuseen sidoo kale waxa uu halkaasi ku soo bandhigay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameeyeen macaamiisha shirkadda Dugaal intay socoto carwadu, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa la dhahaa Dugaal General Trading Company, taasoo hoos tagtaa kambaniga weyn ee caanka ah ee Total Tools, kaasoo fadhigiisu yahay ama headquarterkiisu cariga Shiinaha, una kana furan above 150 wadan in ka badan ka furan, meheradana ku leh. Somalilandna markaa waxay ka mid tahay uun wadamada nasiibka u yeeshay in kambaniga caanka ah ee Total Tools branches halkan looga furo, taasoo aan u suurtagelin macaamiishayada ama customerska Somaliland. Marka anagu waxaanu maanta waanu ka duwanayn saan halkan hore uga sheegayba waxyaabaha lasoo bandhigayey. Waad arkayseenoo carwada waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabaha dhagxaanta iyo macdanta iyo noocyada dhagxaanta. Marka annagu waanu ka duwannaho, waxaanu soo bandhigaynaa qalabkii, qalabkaasoo ah fududeeyaha in wax la soo saaro ama wax la qabto. Caadiyan waxaanu iibinaa annagu qalab kala duwan sida power toolska iyo hand toolskaba. Marka power toolskii waxaa soo qaybgelaya qaybtii macdanta lagu qodayey ama lagu bada, hadday noqoto isjiinadii loo istaagayo oo marka dee meel ka baxsan la qodayo aan la jirin, iyo dariiladii lagu qodayey waaweynaa dhagxaanta jebinayey, kuwii yaraa iyaguna testerska ahaayee wax lagu testgareynayey, kuwaas ayaa ka khuseeya, iyo qalabkii safetyga ahaa iyo protectionka, sida kabihii hadday noqoto, koofiyadihii hadday noqoto. Qalabka noocaasa ayaa ka khuseeya carwada maanta. Laakiin caadiyan annagu waxaanu ka shaqaynaa wax kasta oo qof u baahdo qalab, ama ha noqdo hand tool ama power tool, sida mishiinada gacanta loo isticmaalo drilliska loo yaqaano, iyagoo noocyo kala duwan leh, kuwa waaweyn ee wax lagu qodo. Sidoo kale waxaanu qayb ka nahay qolooyinka keena MDF-ka, ta color kale iyo ta aan colorka lahayn, looxa color kale. Looxii hore iminka waa laga sii baxaya oo casri baa la gaaray. Marka waxaa jira iminka looxyo color lahoo plywoodka oo isagoo color loo chipboard la yidhaahdo, kaas baa marka aan sidoo kale keennaa oo qori caadiya buu noqonaya, oo halkii marka faaraddu ay jarto qashin badani ka soo baxayay, bilaa qashina, iyo noocyo badan oo ah qalabka toolska. Qiimo dhimis ugu sameyno 20%. Marka saas baanu kusoo dhaweynaynaa, gamco furan kusoo dhawaada baanu leenahay. Carwada waxaanu kaga naalnaa albaabka koonfurta xiga hortiisa ayaanu ku naalnaa. Sida caadigaana meheradu waxay ka furan yihiin magaalada. Qayb waxay ku taallaa halkan wadadan daruuraha, marka sinimoogii hore Hargeysa in yar kor dalcadda loo baxo oo branch ku yaala. Branch kale wuxuu ku yaalaa masaajidkii tabliiqiinta ee Niyuu Hargeysa baanu albaabkiisa albaabka ku xigaanu nahay. Qaybaha kale dadka gobolada joogo kale, qayb Booramay ku taallaa, qayb Burcay ku taallaa. Sidaas baan ugu sheegaynaa macmiisheedana inay ula socdaan, ay halka ugu dhow ay ka heli karaan alaabtan.
Marka qiimo dhimistu ma halkan qulay ka socotaa mise ilaa qaybaha kale magaalada ku dhex yaallana qiimo dhimistu way socotaa?
Qiimo dhimistu waxay ka socotaa dhammaan qaybaha magaalada, ilaa kuwa magaalooyinka kale, gobolada Somaliland oo dhan ayay ka socotaa. Marka labada cashe ee carwadu socoto aad ha looga faa'iidaysto baan odhan lahaa.
Qiimo dhimistu ma labada cisho qulay ku hegtay mise way sii soconaysaa?
Iminka ajandaha iyagu labada casho ayuu ku egyahay, laakiinse In extension la sameeyo waa dhici kartaa, laakiinse iminka labada cashuu ku eegyahay. Laakiin ciddii timaada waanu la saayiraynaa, macmiisha waanu soo dhaweynaynaa. Iyo nooc sports ah oo maca noocii xaragada ahaa oo xaragada gelaya, waana safety oo wax adag oo qofkii maadaama uu ka shaqaynayo macdan ama meel adag ama dhagxaan ama buur uu ka shaqaynayo ama uu ka shaqaynayo, waxay ka difaacayaan wixii kaga iman lahaa meesha dhagaxa ama miyiga ah ee ama dhismaha uu ka shaqaynayo. Hadduu musbaar mudi lahaa, haddii wax kale kusoo dhici lahaayeen, aad bay loo ilaaliyey inay ka difaacaan wax kastoo kaga imanaya dibadda qofka xidhan kabahaas.
Maxamed, ugu dambeyn waa maxay fariinta diraysaa?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay ha lagu soo dhowaado Dugaal General Trading Company oo hoos taga shirkadda weyn ee caanka ah ee Total. Waxaan leenahay gamco furan ku soo dhowaada.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.